Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah salaadiinta Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan magaalada Garowe oo la soo xiriiray telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskii nabadeed ee maanta ka dhacay deegaanka Ceegaag ee gobolka Cayn. Sidoo kale Boqor Cabdilaahi Axmed Cali waxa uu ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada labada beelood ee walaalaha. Dhinaca kale waxa uu baaqnimo u diray labada beelood ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gumarka, uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in colaadooda iyo dagaalkooda ay soo afjaraan oo dhowr jeer hore soo noqnoqday. Waana kan boqorka oo la soo xiriiray telefishinka caalamiga ee Somali News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinla soo xidhiidhay waxyaabaha dhacaya ee socda iyo waxa qabsoomay baan labadaba ka hadlayaa. Marka hore isamada iyo guurtida la socota ee Ceegaag timi ee nabadda ka shaqaynaysa waan hambalyaynayaa say u qabteen iyo dadaalkooda. Waxaanan leeyahay guddi waktigaa soconayay iyo beesha ay u tageen iyo labadii beelood ee wax kala gaadheen masay go'aanka u sameeyeen ee degdeg wax uga qabteen, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku hambalyeynaya. Waxaana leeyahay waana waajibkii, waan iman lahaa, hawlaha halka ka taagan oo arrintii Jigjiga ka mid tahay baan kasoo bixi waayey. Isamada iyo odayaashana waa wada hadlayna, intaasoo shaqada waa wada wadnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaaisiiyo.
Adigu isinkii beeshaad ahayd Ceegaag baad isin u ahayd iyo Sool, Sanaag, Cayn dhanba. Dilku markuu dhacayay Muqdishoa jirtay, iminkana Garow waa jirtaa. Dadku waxay isweydiinayaan muxuu uga soo qaybgeli waayey arrintaasu. Bal boqor, maxaad Garow waa joogtay, in yar bay ku jirtay, maxaad iman waday oo aad hawsha adigu qaybta boqor uga qayb qaadan weyday?
Hadalkaygii horaan kuugu diray oo idhi hawl halka taalo tii Jigjiga ahayd baan ka soo bixi waayey. Isamadana waa wada hadlayna, hawsha waa qaybsanay. Sidaa weeye, adigu xujada iga daa weriye ahaan. Taasi waa sidaa. Mana aan dhamayna waad iga dhex gashay. Hawlaha habsan ee labada beelood ee hadda wada hadlay dhexdooda ka taaganna inay sidaa uga ballamaan oo u dhameeyaan oo nabadda sidii la ahaa loo soo noqdo oo wixii laysu ahaa laysu noqdo oo aan rako dambe iyo colaad iyo xubaani dhicin oo la soo wada aftiro waxa taagan iyo waxa dhamaadayba. Intaasaan ku bogaadinaya kulana ballamaya. Taas waa sidaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dagaalka ka socda Gumuraha ee labada beelood ee Cumar Maxamuud iyo Baararsame ka dhex socda. Muddo dheer baa waxaasi socdeen oo barba rag la leynayay oo barba la isku duulay. Waxaan leeyahay Cumar Maxamuudda beelo waaweyn oo aan ku jirin baa jira dagaalka. Baararsamana keligeeday dagaalka ku jirtaa. Cid walba cidda oo aana ah ee qaban kartaa ha kala qayb gasho nabadda oo ha ka joojiso. Cumar Maxamuudka fayoobina qolada kale ha ka joojiyo dagaalka wadda. Dhulbahantaha ree Umar siiba Faarax Garaada Baararsame ha ka joojiyo dagaalka oo yaa qolada lagu dhiirigelina, nabadda ha lagu dhiirigeliyo. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu sida xaqiiqada ila tahay baan sheegayaa, labada beelood laba xujay ku dagaalamayaan. Qolada Cumar Maxamuud waxaa ku dagaalamaysaan inaad dalka Bahararsame darkii qaadataan oo yeelataan. Bahararsamana waxay wadaa oo hogaamiyeyaasheedu wadaan in dagaalku laba heer oo waaweyn u gudbo. Dadkuna ma ogola, dhinacna lagama ogola taa. Qolana dabaddaa balaayo iyo siyaasad baa ka riixi karta, qolana daldooda yihiin, qolana u suuroobi mayso. Qolada daldoorka ay degaankiisa maamula naqa iyo doogga waa la wada daaqaya, laakiin beel kale degaanka.
Intii Garow waad joogtaa, dagaal baa ka socda saa sheegtay, Gumburka Cagaara ka dhacay, baaq baad jeedisay boqor. Idinku Garowe maxaa ka socda? Ama maamulka Puntland ha noqdo ama ismadina jooga Garowe ha noqdee, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo ismadii halkaa joogay ma is aragtana wax dadaal ilaa maanta ilaa shalay ma samaysan boqor?
Waxaa lagu yidhi cid kale aada subaadhu waraysan, wuxuna waa cusub yahay, waana lagu daalay, dadku waa ku daalay. Kolley maamulka Puntland saaka waxaa laga sheegay madaxweynaha iyo rag kale oo wasiirada inay baxayaan oo.
Oo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo halkaa tegayaan oo hawsha nabadgelyadeeda ka shaqaynayaan baa la ii sheegay. Intaasaa ka ogahay.